Dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaco ah, 16-ka bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Idaacaddan duhurnimo waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ciidamada amniga dowladda Puntland waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan bays ka mid ah baysaskii ay isticmaali jireen argagixisada Al-Shabaabka. Bayskaa waxa ay ka heleen oo ay gacanta ku dhigeen hub aada u fara badan, saanad fara badan.
Waa ciidamada Puntland oo la wareegay saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab. Israa'iil oo weeraro xagga cirka ah ku qaaday Xamaas. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu wargeliyey inay macluul ka jirto gobolka Tigrey. Itoobiya oo ku gacan seertay baaqa Jaamacadda Carabta ee loogu xaajoonayo biyo-xireenka Nile. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararka cayaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Xasan Cali Geele iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxweynayaasha waddamada Maraykanka iyo Ruushka ayaa maanta waxay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay Joe Biden, xilli xiriirka ka dhexeeya labadaasi dal uu marayo meel aad u hoosaysa. Labada hogaamiyaba waxa ay sheegeen inay doonayaan xiriir deggan oo loo qaateena. Hase yeeshee, Washington ayaa waxa ay ka caraysiisay baa laleeyahay siyaasadda daandaansiga ee Moscow, halka madaxweyne Putin ay aad u yar tahay baa laleeyahay in arrintaasi wax ka beddeli doono. Wararka ka imanaya waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegaya in madaxweyne Kim Jong Un uu qiray in dalkiisa uu wajahayo cuntayari. Hogaamiyaha ayaa waxa uu u sheegay xisbiga haya talada dalkaasi in cudurka safmarka ee COVID-19 iyo dabaylo xidhiira ay horseedeen inuu hoos u dhaco dalagii soo go'i jiray. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in macluusha ka taagan gobolka Tigrey ee waddanka Itoobiya ay ka sii darayso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa loo sheegay in ciidamada Eritrea ay gaajada hub ahaan u adeegsanayaan, ayna si weyn ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in boqolaal kun oo qof ay haatan macluul hayso. Israa'iil ayaa waxa ay qaaday duqeymo dhanka cirka oo xiriir ah oo ay ka geysatay Marinka Gaza, kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay buufin holcaya ka gudbiyeen xadka. Qulqulatadan ayaa ah midii ugu horreysay tan iyo markii xabad joojin lagu soo afjaray colaaddii bil ka hor halkaasi ka qaraxday. Musharaxa loo arkayay inuu yahay ninka keliya ee isbeddel inuu samaynayo doonaya ee u taagan doorashada madaxtinimada ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu isaga baxay tartanka. Ninkan lagu magacaabo Muxsin ayaanan sheegin sababta uu go'aankaasi u gaaray. Midowda Yurub ayaa waxa uu go'aansaday in xayiraaddii socdaalka laga qaado dadka ka imanaya waddanka Maraykanka. Si kastaba xaalku ha ahaadee, dalalka xubnaha ka midowgaasi ayaa weli ku adkaysan karaa in dadka safraya ay la yimaadaan warqado caddaynaya in cudurka COVID-19 aanay qabin, ama ay karantiil gelin karaan marka ay soo caga dhigtaan. Ugu dambaynna, saamiga qiimaha shirkadda Coca Cola ayaa hoos u dhacay kadib markii Cristiano Ronaldo uu hortiisa ka qaaday dhalooyin kooga maruu ka hadlayay shir jaraa'id oo qayb ka ah ciyaaraha Euro 2020. Xiddigan kubadda cagta ee reer Burtuqiis ayaa sheegay in dadku ay tahay inay biyo cabbaan. Warka caalamkana waa naga intaa, Kowthar.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu ahaa. Wararka caalamka ee BBC da ayuu inala socodsiinayey. Halka aad kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana qaybaha kale ee idaacadeena duhurnimo. Waa tahay dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Mar kale aan ku bilaabna ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ka dhanna Al-Shabaab ka fuliyey dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ee maamulkaas, gaar ahaan buuraha Calmadow iyo Calmaskaad. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa BBC da u sheegay inay la wareegeen saldhigga ay Al-Shabaab ku lahaayeen Calmaskaad, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen hub aad u fara badan, saanad iyo qalab ay u diyaarinayeen qaraxyo. Haddaba qaabka ay ciidamadu u fuliyeen howlgalkaas ayaa waxaan ka waraystay Cabdisamad Maxamed Galan, wasiirka amniga ee Puntland, oo khadka telefoonka iigu waramay.
Sida aad sheegtay, waxaa jiray howlgallo in dhawaaleba socday oo ciidamada amniga ee dowladda Puntland ay wadeen oo ka dhan ahaa argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab labadaba. Howlgallada waxa ay ka socdeen labada buurood ee magaalada Booso dhinacyada ka ah ee loo yaqaano Calmadow iyo Calmiskaad. Maalintii shalay ahayd howlgal ay dhinaca bariga magaalada ama buurahan loo yaqaano Calmiskaad ay ka sameeyeen ciidamada amniga dowladda Puntland, waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan base ka mid ah baysaskii ay isticmaali jireen argagixisada, gaar ahaan argagixisada Al-Shabaabka. Bayskaa waxa ay ka heleen oo ay gacanta ku dhigeen hub aada u fara badan, saanad fara badan, qalab ay u isticmaalayeen ama u diyaariyeen qaraxyo, booshash diyaarsan oo sidii booshashkii ah laakiin qaraxyo lagu diyaariyey iyo jaakadihii qaraxa, sidoo kale miinooyin ay ugu talagaleen inay dhulgeliyaan oo diyaarsanaa. Arrimahaas oo dhan baa lagu guulaystay. Ilaahay subxana watacaala baa mahad iskale. Dhammaantoodna waxa ay ku jiraan gacanta ciidamaday ku jiraan, bayskana iyagaa gacanta ku haya.
Marka qaabkeed kula wareegteen saldhigga, ma dagaal ama weerar ayaa idin dhex maray?
La wareega saldhiggaas wax iska caabin ah ciidanku kalema aysan kulmin. Argagixisadu markii ay ogaadeen in ciidamadu ay kusoo dhow yihiin aagga, waa ay baneeyeen oo waxa ay gudbeen dhinaca shishe bay u gudbeen. Kadibna howlgalkii waxa uu kusoo dhammaaday iyadoo aan wax iska caabin aysan ciidanku la kulmin.
Horey sidaan oo kale howlgallo qorshaysan ayaad ka fuliseen deegaano ka tirsan dhulka buuraleyda, Al-Shabaabna meesha kama saartaan. Marka maxaa idinka hortaagan inaad Shabaab meesha ka saartaan?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal wajiih ah oo mudan in la isweydiiyo. Xukuumaddan dowladda Puntland qorshaheeda amni oo bilowgii xukuumadda markii la magacaabayba ama madaxweynaha la doortay ee golahana uu soo dhisay, waxaanu degsanay qorshe aanu amniga Puntland oo dhan aanu ku xaqiijin karno. Qorshahaas marka waxa uu lahaa stageyo uu soo marayey. Maanta waxa uu soo gaaray levelkii ciidamadu ay si dhamaystiran uga howlgeli lahaayeen dhammaan deegaanada Puntland, dhulka ay ku dhumaalaysanayaan argagixisada Shabaabka iyo Daacishkana god walba ay ku jiraan loogu tegi lahaa. Marka intii ka horreysay oo dhan waxaa lagu jiray ciidamadu mar walba waa shaqaynayeen, laakiin haddana ciidan dhis, diyaarin ciidamada, tayeyntooda, agabka ka dhiman dhamaystirkiisa, xeryaha iyo difaaca ciidamada adkeyntooda. Maanta stage waxaan soo gaarnay aanu si buuxda dhammaan buuraleyda iyo dhulka ay ku dhumaalaystaan aanu gacanta ugu dhigi karno hadduu Ilaahay idmo. Arrintaana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhow ama ugu dhaqsaha badan in ay noqon doonto Puntland meel ka caagan argagixisada.
Ciidamada Puntland waxay taageero ka helaan wadamo kale, marka keligiin ma isugu filan tihiin inaad la dagaalantaan Al-Shabaab?
Horta argagixisadu waa argagixiso caalami ah oo waxay taageero ka helaan dhul shisheeye ka helaan labada qayboodba, qoladan ISIS ama Daacish iyo Al-Shabaab. Mar walba waa u baahan nahay oo ma oran karno waa ka maaranaa. Cid kasta oo arrimaha nagala shaqaysa ama nagala shaqaynaysana waa soo dhaweynaynaa. Maadaama ay yihiin argagixiso caalami ahna, waa muhim in la iska kaashado oo ama ha noqoto Geeska Afrika ha noqoto ama globally ahaan in la isaga kaashado, waa muhim arrintaa.
Marka la eego sida ay u habaysan yihiin Al-Shabaab, ma aha sida askarta caalamiga ah oo kale, dagaal foolka fool ahna ma galaan. Askartiinana waxay u tababaran yihiin dagaal foolka fool ah. Marka qaab kale ma jiraan oo aad guul uga gaari kartaan Al-Shabaab?
Aad baa umahadsan tahay. Ma rabo inaan detail badan oo ciidanka dhexdiisa ah aan ka hadlo, laakiin keliya waxaan ku xaqiijinayaa qaab walba oo lagaga guulaysan karo ISIS, Daacish iyo Al-Shabaab inaanu ciidanka u diyaarinay. Ciidamada tan haddeer operationada ku jira waa ciidamo sida iyaga ay u lugeynayaan u lugeynaya, buuraha sida ay u fuulayaan u tababaran, sida ay awood ugu leeyihiin inay maalmo fara badan ay dusha ku sidan karaan agabkooda iyo saanadooda u diyaarsan, isu dheelitiran oo isgaarsiintoodii iyo baahiyahoodii kale oo dhan u dhamaystiran yahay. Maantay ciidanku waxay u diyaarsan yihiin qorshahaas inay ku shaqeeyaan oo meel walba oo aan gaadiid tegi karin ay tagaan. Marka arrintaas oo arrinta sababtay guulo degdega oo dhow markiiba in la helo oo deegaanadii lagu malaynayay markastoo ciidanku tagaan ay dib uga baxayaan oo mar walba bayskii ay deganaayeen ciidamada ay gacantooda soo galay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisamed Maxamed Gallan, wasiirka amniga ee Puntland, oo ii waramayaan. Qodobkaas Facebook uu galo dhegeystayaasheenna waxay ka yidhaahdeen. Faarax Maxamed Caydiid oo ka soo qoray Hargeysa waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa ciidamada maamulka Puntland ee la wareegay saldhigga ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxayna arrintaasi muujinaysaa guul muhiim ah oo ay ciidanka Puntland ka gaareen Al-Shabaab. Jaamac Maxamed oo jooga Caynabo waxa uu leeyahay: waxba soo kordhin mayso ciidamada Puntland ee la wareegay saldhigga ay lahaayeen Al-Shabaab, waayo saldhiggaas ay ciidamada Puntland kala wareegeen waxay la tahay inaysan wax ka bedelayn weeraradii ay ka fulin jireen deegaanada Puntland. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Israa'iil ayaa sheegtay inay qaaday weeraro dhanka cirka ah oo ay ku bartilmaameedsanayso ururka Xamaas, iyadoo jawaab uga dhigayso buufin holcayay oo laga soo tuuray dhanka Xamaas.
Weeraradan ayaa imanaya kadib xabad joojin dhaqangashay bishii hore, waxayna xiisadan cusub ka dhalatay kadib markii Israa'iiliyiin mayal adag oo ruxaya calamo ay isugu soo baxeen qaybo ka mid ah dhulka la haysto ee Qudus. Wararkii ay BBC da amuurtaasi ka qortay waxay noo soo koobaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Falastiiniyiinta ayaa waxay maqleen qaraxyo xooggan 10kii daqiiqo oo ay socdeen duqaymaha cirka Israa'iil. Bayaan uu soo saaray ciidanka difaaca Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen xeryo milatari oo ay maamulaan Xamaas oo ku yaala Khan Yunis iyo magaalada Gaza. Ilaa iyo haatanna lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Duqaymahan ayaa daba socday buufinno qarax watay oo ay sheegeen in Xamaas ay ku tuurtay koonfurta Israa'iil. Xamaas ayaa wacad ku martay inay ka falcelinayso munaasabadii calanka ay samaynayeen Israa'iiliyiinta ee wadaniyadda madax martay ee ku wajahnaa bariga Qudus Talaadadii shalay. Qaarkood waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin "geerida Carabta", halka qaar kalena ay ku heesayeen xaafadaha Falastiiniyiinta oo gubanaya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil loo magacaabay, Idan Roll, ayaa BBC da u sheegay in socodka uu ahaa munaasabad dhaqameed.
The flag parade is a tradition in Israel. We've had this tradition for many years now.
Maalinta socodka calanka waa dhaqan soo jireena oo ka jira Israa'iil. Dhaqankani waxa uu soo jiray muddo aad u dheer oo sannado ah. Dadka socodkani samaynaya ayaa ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Intooda badanna waxay u badan yihiin dhallinyaro, kuwaasi oo waddooyinka maraya iyagoo calamo gacmaha ku sita. Waxay u dabaaldegayaan maalinta Qudus. Waa wax ka mid ah dhaqankayaga oo aan soo samaynaynay muddo sannado ah oo aad u badan. Waa socod ay samaynayaan dad rayid ah oo calamo sita. Waxa ku cusub ayaa ah in sannadkan kooxda Xamaas, oo ah koox jihaadoon ah, inay ku hanjabayaan inay qaadaan weeraro argagixisnimo oo ka dhanna shacabka Israa'iil. Taa oo keliya ayaa cusub.
Carry out terrorist attacks on Israeli civilians just for that.
Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha Falastiiniyiinta ayaa ka digay in arrintaasi ay cawaaqib xumo ka dhalan karto. Xoghayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga Golaha Qaran ee Falastiin, sidoo kalena ah la taliyaha xisbiga, Bashaar Aziiz, ayaa BBC da u sheegay in isu soo baxaasi ay ka dhalan karto cawaaqib adag.
Nasiib darro, waxyaabaha daandaansiga ah ayaa ah kuwa aan weli isbedelin, maadaama kuwa socodkani samaynaya ay mari doonaan xaafado ku yaala bariga Qudus iyo sidoo kale meelaha xaruntu ah Qudusta qadiimiga ah. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in arrintani ay keeni doonto dhibaato ayna ka dhalin doonto cawaaqib xumo, maadaama waxa soo baxay ay ahaayeen waxyaabo la mid ah waxyaabihii dhaliyey in Gaza lagu qaado weerar, islamarkaana ay noqoto labada dhinac inay xabad isweydaarsadaan. Waan aragnay tallaabooyinka noocaasa wixii ka dhashay oo ka dhacay gudaha Gaza iyo meelaha kale ee ka mid ah Daanta Galbeed iyo xitaa gudaha Israa'iil.
In ka badan 30 mudaaharaadayaal Falastiiniyiin ah ayaa la dhaawacay, halka 17 qofna xabsiga loo taxaabay, iyadoo booliska Israa'iil ay bannaynayeen aagaga bariga Qudus ka hor munaasabadaasi, iyagoona ridayey bambooyin iyo rasaas cinjir ah. Markii hore munaasabadda socodka ayaa lagu waday inay qabsoonto 10kii bishii May, hase yeeshee waxaa carqaladeeyey ururka Xamaas ee Gaza oo gantaallo ku garaacaya Israa'iil. Falastiiniyiinta ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada Israa'iil in booliska ay takoor ku sameeyeen, iyagoo waddada u xaaraya Israa'iiliyiinta ee wadaniyadda madax martay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Yair Lapid, ayaa ammaanay maarayntii munaasabadii shalay, balse wuxuu cambaareeyey heesaha cunsuriyadda ay qaadayeen dadkii isu soo baxay, wuxuuna ku tilmaamay in arrintaasi ay ceeb ku tahay Israa'iil. Booliska Israa'iil ayaanan ka jawaabin su'aalo la weydiiyey kadib markii dhowr sarkaal muuqaal laga duubay iyagoo garaacaya nin Falastiini ah oo taagan jaranjarada albaabka Dimishiq, kaasoo goobjoogayaashu sheegeen inuu diiday inuu dhaqaaqo. Ugu yaraan 256 qof ayaa lagu dilay Gaza, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, halka Israa'iilna lagu dilay 13 qof ka hor intaanay dhaqangelin heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay garwadeenka ka ahayd Masar 21kii bishii May. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 128 ka mid ah dadkii lagu dilay Gaza ay ahaayeen rayid. In ka badan 16,000 oo guri oo ku yaala Gaza ayaa la burburiyey amaba ay waxyeello ka soo gaartay iskahorimaadkaasi, waxaana dhismooyinkaasi ka mid ahaa 58 iskuul iyo xarumo tababar, sagaal isbitaal iyo kaabayaal muhiim ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabduqaadir Yuusuf Cali. Halka aad warkaasi kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Qodobo kale ee inoo soo socdo oo ay ka mid tahay Itoobiya uu ku gacan seertay baaqa Jaamacadda Carabta ee looga xaajoonayo biyo xireenka Niil, balse markan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loo sheegay in deegaanka Tigrey ee dalka Itoobiya ay ka jirto macluul. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay, Mark Lowcock, ayaa shirka albaabada ay u xiran yihiin oo uu golahu yeeshay kaga dhawaaqay in malaayiin qof oo ku nool gobolka Tigrey aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen. Xogta Mark ayaa si hoose u heshay BBC da. Dowladda Itoobiyana waxay ku doodaysaa inaysan wax macluul ah ka jirin deegaankaasi. Warbixintan uu soo diray wariyaha Andrew Harding waxaa soo jeedinaya Xasan Cali Geele.
Hadalka Mark Lowcock uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa caddayn u ah xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka Tigreeda. Waxa uu sheegay in gobolkaasi haatan ka jirto macaluul. Madaxa arrimaha bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa muddo isbuucyo ah waxa uu soo gudbinayay xog taxadar leh oo ku saabsan qiimaynta ay ku samaynayeen baahida ka jirta waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Mark Lowcock waxa uu sheegay in beesha caalamka ay rajo wanaagsan ka qabto in arrintaasi wax laga qaban doono. Hase yeeshee waxa uu sheegay in inkastoo dad badan oo malaayiin gaaraya cunno la gaarsiiyey, haddana waxaa jira, buu yidhi, in kuwo kale oo iyagana malaayiin ah aysan haysan wax gargaar deg deg ah. Waxa uu sheegay in baahidu ay haatan soo badanayso, taa oo ka dhigan in gargaarka bini'aadanimo ee la geynaya gobolkaasi uu ka yar yahay dadka u baahan. Hadalka mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku soo beegmaya xilli dalka Itoobiya la isu diyaarinayo doorasho guud, taasi oo aan ka dhici doonin gobolka Tigreeda, halkaasi oo warar aan la xaqiijinin ay sheegayaan in colaaddu ay soo cusboonaatay, xilli ciidamada Itoobiya iyo kuwa dariska Eritrea ay doonayaan in ay cagta mariyaan xogaga daacad u ah maamulkii hore ee gobolka Tigreeda.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geele. Wararkii cayaaraha ee noo soo socdo, balse markan Jaamacadda Carabta ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqday inay soo farageliyaan khilaaf ka hareeyey biyo xireenka Itoobiya dhisayso. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada xubinka ka ah Jaamacadda Carabta oo Dooxa ku kulmay ayaa sheegay in loo baahan yahay Golaha Ammaanku inuu soo fargeliyo qorshaha Itoobiya ee wejiga labaad ay ku buuxinayso biyo xireenka ay dhisayso, iyadoo aan weli heshiis buuxa laga gaarin. Itoobiya oo ku gacan seertay baaqa Jaamacadda Carabta waxay go-aankooda ku tilmaamtay mid aan cadaalad ahayn oo markaa aan la aqbali karin. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkayth, oo go'aanka kulanka wasiirada arrimaha dibadda soo jeediyey, wuxuu sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeesho kulan uu kaga wada hadlayo khilaafka biyo xidheenka Itoobiya dhisayso. Shirka jaraa'idda wasiirada arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay Masar iyo Suudaan oo helo damaanad biyihii ay ka heli jireen webiga Niil ay muhiim u tahay amniga qaran ee guud ahaan waddamada xubinka ka Jaamacadda Carabta. Dowladda Itoobiyana waxay ugu baaqeen in ay si niyad sami ah wadahadal hor leh ay u gasho, Itoobiyana aysan qaadin tallaabooyinka ay ka midka yihiin biyo-xireenka oo wejiga labaad ay buuxin ku bilowdo iyadoon wax heshiisa laga gaadhin xilliga la buuxinaya iyo sida loo buuxinaya. Itoobiyana waxay ku gacan saydhay baaqa ka soo yeedhay wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta ee ku kulmay Dooxa, iyadoo baaqooda ku tilmaantay mid aan cadaalad ku salaysnayn, islamarkaana aan la aqbali karin. Bayaan ay dowladda Itoobiya soo saartayna waxaa lagu sheegay Jaamacadda Carabta inay dhegaysatay oo keliya cabashada Masar iyo Suudaan, halkii la rabay jaamacaddu in ay door ka ciyaarto sidii khilaafka xal looga heli lahaa. Waxaa kale oo bayaanka Itoobiya lagu sheegay biyo-xireenka Itoobiya oo la isku dayo in la siyaasadeeyo ay xal u noqonayn mustaqbalka dambe isticmaalka biyaha webiga Niil, maadaama webiga ay lahayn Masar iyo Suudaan oo keliya oo la wada leeyahay. Addis Ababa waxay sidoo kale horay uga gacan sayrtay baaqii Masar iyo Suudaan ay soo jeediyeen ee ahaa inay dhexdhexaadiyaal ka baxsan Midowda Afrika ay arrinta biyo-xireenka soo farageliyaan. Masar iyo Suudaan ayaa bishani gaadhay heshiis ay ku sheegeen inay isaga kaashanayaan cadaadis kasta oo ay Itoobiya ku saari karaan sidii heshiiska madambaysa looga gaari lahaa khilaafka biyo-xireenka hareeyey. Labada dal ee biyo-xireenka ay Itoobiya dhisayso si toosa u saameynaya waa Masar iyo Suudaane. Waxay marar badan ay beesha caalamka uga baaqeen inay soo farageliyaan khilaafka biyo-xireenkaasi la xidhiidha, iyagoo sheegay inay cabsi weyn ay ka qabaan inay biyo-yaraan la soo daristo, maadaama ay Itoobiya biyo-xireen ka dhisayso webiga Niil oo biyaha ugu badan ay ka helaan. Itoobiya dhankeeda waxay ku doodaysaa biyo-xireenka ay dhisanayso inuu kobac dhaqaale u horseedayo koronto aad u badan oo dalka u baahnaa, malaayiin qofna ay ka faa'iideeyaan laga dhalinayo. Kulanka ay Jaamacadda Carabtu ka yeelatay khilaafka biyo-xireenka Itoobiya dhisayso ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ay Qatar martigeliso tan iyo markii ay bartamihii 2017-kii ay xulafadii waddamada Khaliijka uu hogaaminayay Sacuudiga ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jareen dowladda Qatar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay faahfaahinta warka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aniraahdee ee Itoobiya uu ku gacan seertay baaqa Jaamacadda Carabta ee lagu xalinayo Biyo xireenka Niil. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, waxaa socda kulamada tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Finland iyo Ruushka ayaa maanta wada ciyaari doona, ciyaartaas oo soo geli doonta 4ta galabnimo oo gow ah. Labadaasi dalna waxay ka tirsan yihiin Group B. Turkiga iyo Wales ayaa iyaguna wada ciyaari doona 7da fiidnimo oo gow ah. Talyaaniga iyo Switzerland 10ka habeennimo ay ciyaartaasi soo gelaysaa. Dhammaan wadamadaasina waxay ka tirsan yihiin Group A. Kulamadii xalay dhacayna haddii aan eegno, Faransiiska waxa uu 1-0 uga badiyey Jarmalka. Hungary iyo Burtuqaalna way wada ciyaareen, Burtuqaal ayaana 3-0 ku badisay. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Cayshe Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xasan Axmed Yuusuf oo jooga Baardheere. Waxa uu baafinayaa Xuseen Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Norway. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xasan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Norway.
Shamso Nuur Alaale oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamuud Nuur Alaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Nuur Alaale amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Shamso Nuur Alaale, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Xasan Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Hani Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Tufaax Axmed Daahir oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Algeria sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Tufaax Axmed Daahir, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ikraan Cali Cusmaan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Samiiro Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Bakistan 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ikraan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiqani Maslax Cali oo joogo Godoy waxa uu baafinayaa Mahad Maslax Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Maslax Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqani Maslax Cali, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Diiriye Maxamed Dhamas oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Diiriye Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Fardowso Daahir Nuur oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Safiya Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Fardowso Daahir Nuur, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Xaashi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Daahir Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan France 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Xaashi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xabiibo Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cusmaan Xaashi Cusmaan oo joogo Goday waxa uu baafinayaa Carab Xaashi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Carab Xaashi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cusmaan Xaashi Cusmaan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Daa'uud Axmed Cali oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Daa'uud Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Yunis Axmed Cali oo joogo Godoy waxa uu baafinayaa Sharmaake Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharmaake Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yunis Axmed Cali, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Muxubo Aadan Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Mahdi Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mexico 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxubo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hodan Cabdi Cumar oo joogta Garbaharey waxay baafinaysaa Xasan Cabdi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Cabdi Cumar, iyadoo wixii warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mukhtaar Muuse Mawliid oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Sharma Arke Muuse Mawliid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Sharma Arke amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Mukhtaar Muuse, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cumar Cabdille Cali oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Ibraahim Xujuun Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzaniya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Xujuun Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Cabdille Cali, iyadoo wix warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Sharmaarke Axmed Yunis oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sharma Arke, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Geelle Diiriye Shiinow oo jooga Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Canab Diiriye Shiinow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Diiriye Shiinow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Geelle Diiriye Shiinow, iyadoo wixii warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shukri Aadan Cumar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Ifraax Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Indiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifraax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Shaafic Cali Jaamac oo joogo Beled Xaawo waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaafici Cali Jaamac, iyadoo wixii warha loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xafso Cali Maxamed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Shamse Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ciraaq 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xafso Cali, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Aadan Nuur oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa dadka kale ah Khaliif Maxamuud iyo Muuse Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Itoobiya sanadkii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Khaliif Maxamuud iyo Muuse Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Xaliimo Aadan Nuur, iyadoo wix warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiqani Aadan Cali oo joogo Baardheere waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suuriya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Cabdiqani Aadan, iyadoo wixii war ah loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiire Maxamed Cumar oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maryan Cabdi Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan China sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdi Salaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Samiire Maxamed Cumar, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mawliid Mahad oo jooga Baardheere waxa uu baafinaya Ibraahim Qaasim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Qaasim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Mawliid Mahad, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Isaaq Gaabow Mursal oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Mukhtaar Gaabow Mursal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Gaabow Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Isaaq Gaabow Mursal, iyadoo wix warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Madiino Fiidow oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Bilaad Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaad Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Madiino Fiidow, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdi Beyle Aadan oo joogo Busaar. Waxa uu baafinayaa Saaro Beyle Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saaro Beyle Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdi Beyle Aadan, iyadoo wixii warha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa nageyntaa.